Dowladani oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa loogu magac daray Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Shukri Xasan, oo ka mid ahaa culimada gobolka Togdheer ee lafdhabarka iyo dhidibadaba uu ahaa faafinta dacwadda Alle iyo gaadhsiinta bulshada. Waxaana soo qabanqaabiyey dowladaasi Maxadka Alfatxi, iyadoona ay dowladda ka qayb qaateen culimada waaweyn ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sheekh Doctor Aadan Cabdilaahi Baariyow oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Nairobi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay culimadii ka qayb qaadatay dowladdu intii ay socotay, oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mustafa Aadan, Sheekh Sakariye iyo sidoo kale Sheekh Dhaktar Aadan Cabdilaahi Baariyow iyo culimo kale, iyagoona u soo jeediyey ardaydii ka faa'iidaysatay dowladda in ay ku celiyaan bulshada cilmigii ay barteen.
Waxaa iyaguna runtii mahad mudan ardayda soo dadaashay ee iyaguna muddadaas runtii sida dadaalka badan loo dhiganayay ee uga faa'iidaysanayay, bahda masaajidka oo Sheekh Axmed ugu horeeyo oo mushrifu dowriina ahaayoo runtii isaguna hawsha isku dabaridaayey. Haddii Ilaahay ka dhigo, dowladan dowlatu Sheekh Maxamed Shukri Xasan waa tii labaatani, tii horena xilligan oo kale sanadkii horeynu qabanay. Wixii karaankayga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiin baa u wada mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Macadkuna waa idin soo dhaweynayaa.
Manduumat Aljazariya ayaa hadda aynu majliskeeda u fadhinaa ijaasadeeda. Marka ardayga loo ijaazaynaya, macnaheedu waxa weeye in laysku xidho sheekhii naadimka ahaa iyo ardaygan mujaazka ah, in laysku xidho weye macnaheedu. Waxay markhaati ka tahay in qofkaa kitaabka loo ijaazeeyey ama cilmigaa loo ijaazaynayaa uu yahay cilmi uu ka qaatay sheekhii kitaabkan isagaa alifay maalan, ama mubaasharatan ha uga qaato ama biwaasita ha uga qaato. Haddii aanu isagu ka qaadan, kii sheekha ka qaatay buu ka sii qaatay. Haddaanu kaasi ka qaadanna, kii kale ka sii qaatay ayuu ka sii qaatay, ilaa iyo ay soo gaadho qofka. Culuumtu waxay iska ahaan jirtay wax iska mulakhbad ah oo halqaf ah oo qof waliba laga yaabo intuu dhinac ka galo haddana dhinac kale ka galo oo marba dhinac uu kaga yimaado. Taasna waxa weeyaan waa arrinta debcisay ama yaraysay taxsiilkii iyo hamaradii cilmiga barashadiisa.
Dadka markaa maalinka maxsharka marka la yimaado, dadka liibaanayay, dadka markaa khayba hoogga uu ku dhacaya waa dad wakhtigii gartay iyo dad wakhtigii garan waayey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala maqsadkeenna iyo ujeeddadeenna markaa aynu abaabulay dowladda, inteennii ka qayb gashay iyo intii markaa hamigoodu ahaa markaa kor u qaad ahaa shareecada iyo intii wakhtigooda ku bixisay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa camalkeenna camal taabagalla Allah inuga dhigo.
Cilmiga sharciga waddadiisii baa haystaan, dhabbadiisii baa haystaan, dadaalkiisii baa haystaan, inaydan ka hadhin oo aydan ka daalin oo aydan ka caajisin oo halkaa ka sii wadaan, waayo cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la helo waxyaabaha ugu qaalisan. Cilmigaas markaa ku camal fashaan sharciga ah, waxaa laydinka rabaa in ummadda a u tafaxaydataan sidii a u gaadhsiin lahaydeen.
Cilmiga shareecada la dhiganaya waa ashraf alculuum, culuum badanoo loo foogan yahay oo la jeclaan lahaa in bilaash lagu helo oo aan qiimo weyn lahayn ama kii bartayba aan meel fiican gaadhsiinin. Waa mar labaadee intaasoo culimaayo runtii ahlu sharaf, ahlu karama, oo haddana kugu dhiirigelinaysa oo kugu maamustay xafladdaa kaala soo qayb gashay. Haddii xitaa intaa horeba aad soo heshid, intaas xitaa heli maysid. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka nagu kaalmeeyo.
Waxa weeye waxaan aad iyo aad u xasuustaa markuu muxaadarooyinka iyo masaajida akhriyayo, waxa weeye ilmadaa kasoo di'i jirtay. Waxa weeye markuu dadka waxa weeye la hadlayo ama uu ka hadlayo arrimaha diinta, waxa weeye marka waa wax qurux badan buu lahaa, astaamo qurux badan buu waddankana kaga tegay oo qurux badan, daaciyaad badan buu soo saaray. Inaynu isaga usii duceyno, cilmigiisii iyo wuxuu dadka barana aynu sii fidinno, sababtoo maantana innagaa joogno, berrina ee dad kalaa joogaya. Waxaan aad iyo aad farxad labaad ii ah in ducaadda yaryar ee waxa weeye da'doodu yar tahay. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi da'du inuu sii weynaanaysaay, laakiin waxaa leeyahay marka loo eego dadka jaamacadaha iyo meelaha kala dhigtaa aad bay u yaryar yihiin. Cilmiga intaa leegna qaatay iyakana waxaan leeyahay in cilmiga Ilaahay ay barateen Allah idinku anfaco.
Waxyaalaha meelaha lagu qaatay, cilmi lagu qaatay, tafsiir baa ku jiray, fiqi baa ku jiray, akhlaaqiyaadka axaadiistii baa ku jiray, culuum alqur'aanka oo jazaradan ka qaadanay baa ku jirtay. Dhammaan ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay ku camalfalaan waxay qaateen. Akhlaaqiyaadkii la idin sheegay waxaa weeyaan adduunka hadda dhallinyaradii waa dagaal badan baa ku socda. Waxyaalihii aadaabta ku saabsana la idin sheegay in la timaadaan, aynan idinku noqonin xuja oo aad ku camalfashaan.
Gaar ahaan waxaan ku baraarujinayaa dadka halkaa jooga waa dad ahlu qur'aan ah, astaantii calaamadihii qur-aankana ka muuqda, in qur-aanka wardi ay ka dhigtaan, camalfalka qur-aanka laga bilaabo. Kitaabkii manduumada aan qaadanay Aljazariya xaqiiqatan waa kitaab aad loo qadari, loo qiimanin, muxaqiqna uu leeyahay. Adduunka meel walba la joogo waa la isku ijaazeeyaa, laakiin ijaazadu waxay u badan tahay lafdiga qofka inuu ka baxo. Lafdigana waa sanad buu leeyahay. Ardaydii kitaabka qaadatay saddex mustaway noqdeen iyo dad dhexdhexaada hoogaa lafdigii ayaa dhiba. Inta macnaha waxa u dhiman yihiin xifdiska meel saaray, ijaasadooda diba loo dhigaya.
Gebagabadiina waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo iskugu jira laabtoomo iyo hadyado kale shantii arday ee ugu saraysay dowladda intii ay socotay iyo sidoo kale ardaydii kale ee ka faa'iidaysatay dowladda, iyadoona sidoo kale Sheekh Aadan Baariyow uu ijaasooyin guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka gashay kutub uu ka dhex dhegaystay intii ay socotay dowladdu, iyo sidoo kale shahaadooyin ay bixisay qaybta qiraa'aadka ee mu'asasada Arraxma oo ka mid ah mu'asasooyinka ugu waaweyn ee gobolka Togdheer ku yaala. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.